Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh saakayta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxay noqon karaan warar xiisa leh kuwaas oo aad ka heli kartaan meel walba aad joogtaan hawada. Waxaa idin kaleenaha subax wacan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku eegi doonaa Rohit Shetty iyo sidoo kale Ajay Devgan miyaa markaan ku midoobi doonaa filimka Golmaal 5. Wax walba oo ku saabsan taxanahan iyo sidoo kale taxanaha kale ee Singham ayaan warbixintan saakitoon ku qaadaa dhigi doonaa. Rohit Shetty ayaa wuxuu ka mid yahay daaragtada ugu guulaha badan ee Bollywoodka. Sidoo kale filmihiis ay laaba waxay yihiin kuwo blockbuster ka dhex noqda box office-ka, sidoo kalena guulo soo xareeya. Waxayna sidoo kale jilayaasha reer Hollywood ay rajeeyaan mar-uun in ay noloshooda ay la shaqeeyaan directorkan. Wareys dhawaan uu bixiyay directorka ayaa wuxuu kaga hadlay arrimaha la xiriira Golmaal 5, haddii uu filimkaasi taxanaha uu la sameyn doono Ajay Devgan iyo in kaleba. Ma qiyaasi kartaa jawaabta? Wuxuu xaqiijiyay in filimkan uu yahay mid uu kaga hadli doono marka uu dhammeeyo filimka Singham 3. Kuwaan ka warqabin, Golmaal ay wuxuu ka mid yahay taxanaha ugu hidsan ee Rohit Shetty oo sameey, kuwaas oo ay ku raaxaystaan taageerayaashiisa ee filimadaas aad ku jecel, kuwaas usoo daawasho tagaan. Filimkan ay qeybtiisa ugu dambeysa waxaa la daawaday 2017-dii, kaasoo hogaamiye ka hayna Ajay Devgan, Parineeti Chopra, Arshad Warsi, Kunal Kemmu, Tusshar Kapoor, Shreyas Talpade iyo sidoo kale Tabu, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku lahaayeen. Intaas kadib taageerayaasha waxay kugu sugi lahaa in lagu dhawaaqay qeybta shanaad ee filimka ee Golmaal 5, iyadoo sidoo kalena ay tahay midda Hindian Today ee wareys uu siiyey Rohit Shetty wuxuu sheegay in ay tahay mid aan lagu talagelin. Hase haatee uu sheegay in Singham markii ugu dambeysa la daawad uu ahaa 2014-tii, taasoo sidoo kale uu sheegay inuu ahaa seasonkiisa ugu horeysa oo uu qabto barnaamijka Khatron Ke Khiladi, taas oo sheegay markii uu soo gabagabeeyeyna seasonkiisa uu sheegay in uu dib ugu bilaabi doono Singham 3. Rohit ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaan uu diiradda uu saari doono isku diyaargaroobga Singham taxaniisa ee qeybtii saddexaad, taasoo sheegay in duubis ay ku bilaabi doonaan 2 bil ee 3 bil hore ee sanad soo socota, taasoo sheegay in filimkaasi tamartoodii laiskugu gey doono. Keliya waxa uu sheegay in markaan uu diiradda uu saari doono mashruuca Singham. Intaasi kadib ayaa wuxuu sheegay in Golmaal 5 uu yahay mid laga shaqeyn karo haddii fursadaas la helo. Si kastaba haatee, markaan waxay tahay war u wanaagsan inay maqlaan taageerayaasha Ajay Devgan iyo Rohit Shetty in mar kale ku midoobi doonaan taxanaha shactirada ee Golmaal 5. Markaan ayaa Singham Again wuxuu yahay mid ay hogaami ay ka yihiin Ajay Devgan iyo sidoo kale Deepika Padukone, wuxuuna yahay filim xiise leh oo markaan la sugi laayahay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid taxanaha booliska, kaasoo Ajay Devgan oo filmadu caan ku yahay iyo sidoo kale filmada ee isigii Rohit Shetty caan ka yihiin uu ka mid yahay. Labadan alaab filmada ay ku midoobaan waxay yihiin filmo guuleysta, kuwaasoo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Rohit Shetty filimkiisa ugu dambeeya ee loo daawado waxaa filimka Circus, kaasoo hogaamiye ay ka ahaayeen Ranveer Singh oo laba door ku jilay, Jacqueline Fernandez, Pooja Hegde iyo sidoo kale Fanu Sharma oo isagana laba door ku jilay. Filimkaas ayaa December ee sanadan kasoo gudubnay tiyaatara la saaray. Hasaate wuxuu noqday filim tiyaatarada ku burburo oo qof walba sheekadiisa filimka ayaa u cuntami weysay. Halka Ajay Devgan oo loo daawaday sanadkan filimka Bholaa, kaas oo Maars 30-keeda oo la imaaday. Filimkaas ayaa guul la dhexaada gaaray, wuxuuna filim kal hore loo sameeyay koonfurta ay sameeyeen. Filimkaas ayaa waxaa la hogaaminaysa Tirshada Tabu, wuxuuna ku saabsanaa filim sheekadiisa in uu yahay mid xabsi muddo sanadaha ku jira, sidoo kale xabsiga laga soo saaray oo gabartiisa markaan uu raadsanayo oo qolo burcada ay afduubteen. Filimkan ayaa agshamo waaliyaha ku jiran, taasoo Ajay Devgan nafsadahantiisa oo director iyo jalaaba uu ka ahaa. Markaana Ajay waxa usii diyaarsan filimada kale sida Maidaan, kaas oo marar badan baaqasho uu ku yimaaday. Filimkan ayaa la ogeyn xilliga rasmiga ee loo daawan doono Ajay Devgan. Hasaate waa filimada xiisaha badan arrimaha sports ku saabsan, kaas oo soo saaray oo ka yahay Boney Kapoor. Inta ayna haddaba kusoo koobina saakatol warbixinadan aan ku qaada dhigi doonay filimka Ajay Devgan iyo sidoo kale Rohit Shetty ee Golmaal 5 oo wadada kusoo jiro ka hor filimka Singham qeybtiisa saddexaad, wuxuuna yahay filim xiise leh. Inta ayaan kusoo koobin haddii warbixinaha ka shaleeg noo sara soo saxaabtiin la wadaaga. Waad kumaadsantahay alaabsaad muuqaalina oo daawataan meel walba aad joogtaan hawada. Waxaa idin kaleenaha subax wanaagsan, kankiisa xigana fi amaanillaah.